Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa soo xidhay kulan labadii cishe ee u dambeeyey wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintu ay wadatashi ka yeelanayeen siyaasadda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafintu ayaa ay ujeedadiisu ahayd sidii wasaaraddu ay wax uga weydiin lahayd daneeyayaasha siyaasadda ay warbaahinta dalku yeelato iyo aragtiyaha ay qabaan. Waxaana ka soo qayb galay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa bannaan, ururada kala duwan ee saxaafadda, ururada rayidka ah, garyaqaano, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka ah. Intii kulankani uu socday ayaa ay aada ugu kala aragti duwanaayeen kasoo qaybgalayaashii madashani, iyagoo aad moodaysay in qolo waliba ay doonaysay in siyaasadda ay wasaaraddu samayn doontaa iyaga iyo inta la aragtida ah ay raaligeliso. Gebagabadii kulankaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa kasoo qaybgalayaasha u damaanad qaaday inay ururin doonaan aragtiyihii ay soo jeediyeen, isaga oo sheegay in marka ay siyaasadda dhammeeyaanna ay qaban doonaan kulankan oo kale ah si loo arka, buu yidhi, midhodhalka kulankan, iyada oo si wada jir ahna loogu samayn doono wax ka beddel iyo kaabis siyaasaddaas. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in caqabadaha ugu weyn ee warbaahinta Somaliland haystaa ay tahay mid sharci, siyaasaddan in ay wax ka qaban doonto caqabadahaas.
Wax aada u badan baad raggiinii iyo hablihiinii ka qayb qaatay baa ku kordhiseen siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa ugu horreyn waxa weeyaan, sida hadalladiina ka muuqatay, waxaa muuqata in warwar laga qabo wixii halkan talo iyo tusaale iyo soo jeedimo laga sameeyey inay xukuumad ahaan aanaan kusoo dari doonin siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa waxa weeyaan, halkanba golaha maanaan keeneen sidii daraafku ugu horreeyay aanu idiin keennayba aad ula dhacdeen, aad u hambalyeyseen qodobadii aanu kusoo qaadnay, si lamid ah ayaanu ugu dhiiranaynaa oo ugu adagnahay inaanu insha Allahu siyaasaddaasi noqoto mid aynu ku xallino caqabado aada u fara badan oo halkan idinku maanta iyo shalayba aad ka sheegteen, inagu dhanna aynu isla ognahay inay yihiin caqabadaha haysta sidii ay saxaafadda Somaliland u noqon lahayd mid madax bannaan saxafi ahaan iyo hay'ad warbaahineed labadaba. Arrinkaa waan idiin damaanad qaadaynaa. Dad aqoon-yahana ayaa hab qoraal inoogu qorayey minuteska doodaheena iyo qof waliba wuxuu soo jeediyo, hay'adda uu ka socdo, institution ka socdo iyo aragtidiisa qodobka uu ka hadlayba waxay tahay, iyadoo qoraalaba inoo taalla. Waxaa kaloo berber socday in kamaradihii TV-ga qaranku shalay iyo maantaba ay u heelanaayeen inay duubaan dhammaan wixii aragtiyihii iyo wixii halkan aynu isku weydaarsanay. Qoladaasaa dub u fadhiisan doonta. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa waxa weeye, marka shaqadaasi soo dhammaato, dad yowga kale inaga maqan ee aanu ku tuhmayna aqoon iyo waayo aragnimo ku saabsan sidii saxaafadda loogu dhisi lahaa siyaasad warbaahineed oo qiimo badanna aanu la tashanno. Insha Allah waxaanu qaban doonaa validation meeting weyn oo aynu isugu iman doono, halkaa qof waliba ka arki doono wixii aynu qabanay, maxsuulkii inooga soo baxay. Halkaasaynu mar labaad ku ansixin doonaa oo wax ka bedel iyo kaabisba wixii lagu sameynayo processkaasaynu marin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa mahad kow mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, macnaa adayga iyo adkaysimaha u muujiseen sidii ay shaqadan si guul iyo sharafla inoogu soo dhammaan lahayd. Shirkeennuna way inoo xidhan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa inta badan dowladda ku dhaliila inay u awood sheegato, iyagoo ku andacoonaya in xeerkii saxaafadda ee 2003da ay dowladda Somaliland samaysay isla dowladdu ay baalmarto. Balse waxaan saaxadda xeerarka iyo sharciga ee Somaliland aan hore loogu arkin siyaasadda ay wasaaradda warfaafintu ka leedahay warbaahinta, taasoo haddii siyaasaddani ay dhaqan gasho meesha ka saari doontaa baahidii loo qabay siyaasadda warbaahinta. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.